Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub oo soo dhaweeyay casuumaadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu fidiyey xubnaha Golaha Mustaqbalka ay ku mideysan yihiin mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa waxa ay maanta si rasmi ah usoo dhaweeyeen casuumaadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu u fidiyey xubnaha Golaha Mustaqbalka, kadib kulan iyaga ay shalay isugu tageen gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya wixii ka dambeeya 15-ka May aysan u aqoonsan doonin madaxweyne, islamarkaana uu la mid noqon doono muwaadiniinta caadiga ah ee shacabka ah. Mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen inay doonayaan in madaxweynaha haddii uu ka laabanayo doorashada qofkii codka ah ay ka wada hadlaan ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedkiisa, hase yeeshee markii muddaxileedkiisa dhammaado aysan ka taligelin doonin, islamarkaana aysan ka wada tashan doonin arrimaha doorashooyinka. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku casuumay islamarkaana uu kulan ugu yeeray xubnaha Golaha Mustaqbalka, isaga uu sheegay inuu la tashi ula sameeyey qaar ka mid ah siyaasiyiintii hore, odayaal dhaqameedka, islamarkaana madaxweynuhu qaatay in uu si rasmi ah 10-ka May ee bishan uu casuumo xubnaha mucaaradka ay ku midaysan Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Ma jiro weli war rasmi ah oo ay soo saareen xubnaha mucaaradka, kaasi oo ay ku ogolaanayaan amba ay ku diidayaan casuumaadda uu madaxweynuhu u fidiyey. Hase yeeshee waxaa maanta la filayaa in mucaaradka ay soo saari doonaan war rasmi ah, islamarkaana ay sheegi doonaan inay tegi doonaan kulanka ama ay ku xiri doonaan shuruudo gaar ah. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxay imanaysaa xilli cakiran, iyadoo oo muddaxileedka dowladda uu ka harsan yahay wax ka yar dhowr beri. Mucaaradkuna markaani waxa ay leeyihiin waxa haddii muddaxileedka dowladda uu dhammaado aan soo bixi doonaa innaga oo ugu yeerana shacabka Soomaaliyeed inay soo banaan baxaan, islamarkaana ay dalbadaan in talada madaxweynaha dhulka la dhigo, iyaga oo sheegay in ay sameyn doonaan abaabul nabadaysan. Mucaaradku waxa ay tilmaameen in madaxweynuhu uu adeegsanaya awood baaxad weyn, islamarkaana haatan meelaha laga soo galo gudaha magaalada Muqdisho ee kontaroolada ah la geeyey ciidamo fara badan, kuwaasi oo laga gol leeyahay in ay adkeeyaan ammaanka guud ee magaalada, islamarkaana ay ka hortagaan hubka soo geli kara magaalada markii muddaxileedka dowladda uu dhammaado. Arrimahaasi iyo arrimo la xiriira ayaa waxaa loo beegsaday qaar ka mid ah saraakiisha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo uu habeennimadii xalay ahaa magaalada Muqdisho lagu xiray sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kaasi oo lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay xubnaha mucaaradka. Kulanka oo madaxweynuhu ku casumay mucaaradka ayaa waxaa la filayaa haddii uu suurtogalo in laga wada hadli doono arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashada, waana arrintii ugu weyn ee laysku hayo doorashada qof ee codka, maadaama mucaaradkuna ay ka biidiidan yihiin, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in uusan ka laaban doonin doorashada qof ee codka. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladda guud ee siyaasadda dalka waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe haddii Allah wadilhay inuu suurtogeliyo.